Shahaado adduunyada wax kama tarto, laakiin waxaynu leeyihiin raggaas ayaa meesha imaan doonaan, waana la idin dhibaateynaa. Annaguna waxaan door bidnay raashin ay Soomaali noo soo dhiibtay intuu lumi lahaa, nafteena ha lunto.
Okay, waxaa tahay madaxweynaha TikToka. Howlahaaga maxay yihiin? Maxaa qabataa? Madaxweynaha TikTok muxuu qabtaa?
Waxa laysku soo wada shubaa waa xafiisyadii dowladda. Waxa la caynaayo oo la dhaleecaynayo waa dowladnimadii. Waxaa lagu leeyahay madaxweynihii shaqa abuur nooma samaynin. Maxaad wax u baranaysaa haddaad shaqa abuur u baahan tahay?
Sidee u dhex shaqeysaa dhalinyarta TikToka iyo dowladda?
Aad tiraahdo suldaankaygii meel heblaay ima geenin, xildhibaankaygii waxba iima qaban, heblow waxba iima qaban, inaad tiraahdo aad meesha u soo istaagto saxna ma aha. Inta hadda maanta xafiisyada dowladda ku jirto baa fashilan. Xafiisyada dowladda haddaa aad tagtid waad qoslaysaa. Ma rabo inaan ka sheekeeyo, waa yaabaysaa.
Halis noocee gashay naftaada?
Tanaa ka mid ah.
Madaxweynaadkaaga ma dhamaaday miya mise keligii talisaa tahay adi?
Oo dhahaya iga qora, maalin waxaa dhici doonta Bilaal uu ka soo muuqdo masraxyada waaweyn.
Kusoo dhawaada podcastigan Barbaarta oo ah barnaamij si isbuucle ugu baxa Dawan TV oo aan ku marti qaadno dhalinyarada saameynta togan ku leh baraha bulshada. Isbuucan waxaa marti nooga ah saaxiibkay Cabdiqaadir oo ku magac dheer Bilaal Bulshaawi. Soo dhawo, Bilaal.
Waa dhowahay Abuukar, aadan u faraxsana inaan maanta marti ku ahay podcastiga Barbaarta ee Dawan TV.
Mar kale waa kusoo dhaweynaa, Bilaal. Haddii aan ku bilowno, qof aan ku aqoonin, shaqadaada aqoonin, hore aan ku arkin, haddii aad naftaada si kooban u sharaxi lahayd, maxaad ku dhihi lahayd?
Waxaan ugu sharaxi karaa, waxaan ugu sharaxi lahaa marka koowaad waa nin maskiin oo muslim ah, Soomaali ah, Muqdishaawi ah, ku dhashay Yaaqshiid, kusoo barbaaray Yaaqshiid, degan mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, wacyigeliye ah, bulshada wacyigeliya, nin iska dhalinyaro ah oo dadkiisa la falgala, waxa uu aaminsan yahana mar walba ka shaqeeya.
Bilaal, inta badan waxaa kugu aragnaa TikToka iyo baraha bulshada. Noloshaadii hore inta badan waa background oo dad badan ma ogaan. Bal noloshaada TikTok ka hore sidee ahayd?
Nolosheeda TikTok ka hor wuxuu ahaa wiil iskuulka iyo dugsiga qur-aanka iyo masaajidka iyo guriga intaas u dhexeeya. Wuxuu ahaa nin aamusnaanta ku badan tahay marka la joogo goobaha qaaska ah, laakiin furfuran marka la joogo goobaha publica ah. Tusaale, xafladaha, taabuurada iskuulka, barnaamijyada ololeynta markay noqoto nin furfuran waaye, laakiin meelaha qaaska ah ee dadka kooban joogaan nin xirxiran, aamusnaantiisu badan tahay, ilaa looga baahdo inuu hadlo aamusan.
Waadna ka soo dhalaashay markii dambe.
Markii dambe waa kasoo dhalaalay.
Haddii aan usoo gudub galno nolosha TikTok iyo caanimada. TikTok sidaa ku bilowday, Bilaalow?
TikTok horaantiis waxaan ahaa nin abaabul badan, dadaal badan, horkaca mar walba ardayda iskuulka, mar walbana jeclaa abaabulka xagga taabuurka. Soomaalida waxay tiraahdaa qofka abaabulka badan ama qofka kasoo dhalaalaa meelaha publica ah wuxuu kasoo bilaabaa meelaha uu waxbarashadiisa ha ahaato ama goobaha uu kusoo koray, sida ama hadduu baadiyo kusoo koray wuxuu ahaa qof goobaha ciyaaraha lagu cayaaro ama ciyaar dhaqameedyada lagu cayaaro wuxuu ka ahaa qof abaabulkiisa ku fiicnaa. Hadduu arday uu ahaana wuxuu kaga wanaagsanaa xagga ardayda diyaar garowga iyo abaabulka, dhankaasuu kaga fiicnaa. Marka
Waa gartay.
Markaasaa waxay ii suurta gashay inaan xagga jiliinka iyo soo bandhigidda ay iiga fududaato xagga iskuulka. Then waxaan suurtagal ii noqotay inaan social mediahii aan ka dhigto bar aan kusoo bandhigo waxa aniga iga dhex guuxayo ahayd inaan bulshada la wadaago waxa igu dhex jira, inaan dadka ka qoslisiin karo, inaan dadka wacyigelin karo, inaan dadka wax la wadaagi karo. Waxa iga dhex guuxaya iyo waxaa islahaaday meediyihii waxaan uga faa'iidaystay sida ugu fudud uguna wanaagsan. Waxaanan u malaynayaa wixii aan islahaa way ahaadeen.
Horaad iigu sheegtay furfurka oo ahayd, waxaad dhahday waxaan jeclaa in public meelaha ka hadlo, xafladeynta iyo waxaas. Bilaal, markii aad TikTok bilaabeysay, dabcan iskuulkaa dhiganaysay, iskuuley ahayd, galaaskee ahayd, galaaskee maraysay markaa TikTok bilaabeysay?
TikTok markaan bilaabayay waxaan ahaa galaaska form 3-ga ahaa, laakiin waxaan caan noqday markaan form 4 ahaa.
Class u dambeeya markaa ahayd.
Markaa ahaa.
Waa garta.
Ayaan caan noqday. Waxa ii suurtagelin wuxuu ahaa iskuulkii horaan kasoo bedeshay, siyaabahay doona ha noqotee, iskuul kale aan usoo bedeshay oo u dhow xaafadda. Dhalinyaradii iskuulka dhiganaysaa isfahanay, isla jaan qaadnay. Iyaguna waxay ahaayeen laftirkooda geedi socodkaasi waa ku jiray, geedigaasaa ku jiray. Waan isla jaan qaadnay, intaan filanaynana waan gaarsiinay.
Okay. Waxay dhahday iskuulkaa kasoo bedeshay. Iskuulkaagii hore aad kasoo bedelatay aad TikTok ku bilowday, maskan cusub oo aad tagtay aa ku bilowday TikTok?
Kii horaan ku bilaabay. Kii hore keligay ahaa, ma haysanin cid igala jaan qaado ama ila fahanto waxa iga dhex guuxaya. Laakiin kii dambaan aaday ayaa fududeeyey inaan helo garba aan ku duulo.
Sababaha uu soo bedeltay ma la dhihi karaa waa pressure dhanka maamulka iyo maadaama oo ay ahayd waqti hore, waqtigaas TikTok iyo dadka waaweyn iyo dalka waxbarashada iyo waxaas waxay ka aaminsanaayeen maalayacni iyo waxaas. Ma la dhihi karaa dhanka maamulka oo cadaadis kaa saarnaa maadaama iskuulka kasoo bedelatay?
Abuukaro, maya, sababtoo ah layma ogolaadeen inaan jiliin ka sameeyo taabuurada ama xafladaha sanad gurida iskuulka. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a anigoo xaflad sanad guura ka qayb galay, weliba xagga jiliinka ah aan kaga qayb qaatay. Waxaan maqlay cod ku dhawaaqaya maamulkayga iskuulka oo dhahaya, "Iga qora, maalin waxaa dhici doonta Bilaal uu ka soo muuqdo masraxyada waaweyn." Marka ani waa yaraysta ereygaas, waan dhegaystay, waxaan u arkay laablakac iyo inuu ku farxay intii aan soo bandhigay, laakiin wuxuu iga dhex arkayay wax ka weyn wixii ani aan dareensanaa. Marka weli masraxyadan rabay ma gaarin, waa gaari doonaa. Bal waxaan aaminsanahay maalinkaas wixii uu arkayay maanta qayb ka mid ah inay ii muuqato, aan arkay oo aan soo maray, haddana rajeynaya inaan sii dhaafo.
Iskuul kala imaatay, iskuulkaas waa kasoo bedeltay, arday oo isku hami tihiin, social media isla rabtiin aad soo dhex gashay. Sidee ula falgashay ardadaas?
Waxaan ula falgalay, ani sideeda banaanba iguma adkaato la falgelidda bulshada kale. Aan aamusnaado, laakiin markaan aamusanaha waxaan qiimeeyaa cidda aan rabo inaan la falgalo. Markaan helo cidda igu habboon ayaan la falgalaa mar walba. Dadkuna inta badan way igu yidhahdaanoo, "Bilaalow, kolkii hore haddaad ka yara dhowdah," oo ula jeedaa marka hore waxaa la ii moodaa qof xirxiran, ad adag, aan loo geli karin. Laakiin qofka markuu ila kulmo oo uu waqti yar ila qaato, wuxuu ogaanayaa wixii uu aaminsanaa wax ka duwan inay igu dhex jiraan. Marka iguma adkaanin inaan la falgalo. Waxaa ii fududaatay kow inaan la qof isbarano, qof kale isa sii barano, qof kale isa sii barano, tartiib tartiib, kadibna ilaa heer ay gaartay in iskuulka oo dhan aan u noqdo horseed u ahaado.
Ha, may, waa wax fiican inuu communication fiican yahay. Bilaal, inta badan bilowgii caanimadaadii waxaad muuqaalo badan ka samaysay adoo dharka uniformka iskuulka xiran, adi iyo asxaabtaada kale. Maxaad ku dooratay adoo meelo kale caan ku noqon karay, si kale wax u duubi karay, adoo uniformka xiran? Maxaa ku dooratay inaad muuqaalo sameyso oo sidaas caan ku noqoto?
Yow, annagu qorsheen ma ahayn inaan dharka iskuulka muuqaal ku duubno, laakiin duruuftii waqtigaa noo geystay. Muuqaalkii noogu horreeyay waxaan ku sameynay gurigeyga, qolka aan gurigeyga ka deganahan ka sameynay. Markii muuqaalkii uu kala kacay, dhalinyaradii muuqaalada isla sameynay mid ka mid ah wuxuu codsaday inaan muuqaal kala sameyno. Si aan muuqaal kale u sameyno, wiilkaas dhalinyarada isaga goob uu ka shaqaynayay, aniga laftirkeyga abtigaya caawinayay, wiil kale oo muuqaalkana la sameyn lahaa isagana meel kaluu aadayay, wiilka kale isna shaqada nala qaban lahaana iskuul kaluu aadayay private ah. Waxaan isla garanay waxay ahayd inaan habeen sameyno. Habeenna waa laygala habboonaayo, ani naftirkeyga cudurdaar ii yiilay oo ballan kalaa lahaa oo arday kale iskuul kale aan ahayn ayaa ballan lahayn habeenka. Waxaan ku irniyo, ani caawo jaanis ma haayo, almiina aan samayno, hadda aan codka wada qabano, xilli taabuuraa la joogay, hadda codka aan qabano. Codka iyo muuqaalka uu kala horeyn jira kalkaas. Codka hadda aan qabano, anaa si edit gareynaya, xiisada ugu soo horeysa markii lasoo gala dhagaan xiranaya, waa edit gareynaa.
Markii ay waxayna noo dhammaadaan, koraan koraynaa, muuqaalka kala tuuraynaa. Sidii noo suurta gashay. Then waxaa inagu bilaabatay in dadku ay nagula falgalaan muuqaalkii aawadii, ciyaal iskuul, ciyaal iskuul. Maalin laba maalin kadib markaan muuqaalo kale aan sii samaynay oo nala qurux badnaada muuqaalada maalintii aan duubno oo nala qurux badnaaday, waxaan inoo soo baxday inaan innaga isku nimaadno, kadibna aan qaadano halkudhig, maadaama dadku ayna leeyihiin ciyaal iskuul. Ereyga ciyaal mar walba waa kasoo horjeeday, ereyga ciyaal TikTokna waa kasoo horjeeday, ciyaal iskuul ina lagu dhawaaqana waa kasoo horjeeday. Marka heerka hadda maanta ay marayso TikTok, lama yirahdo ciyaal TikTok, lama dhaho, waxaa la yirahdaa reer TikTok, dhalinyarada TikToka, tiimka TikToka ayaana lagugu yeeraa. Marka waxay ahayd dadaal aan soo muujinay. Marka waxaan qaadanay halkudhigeennii ahaa team school. Team school markaan qaadanay, halkiiyaan kasii wadnay. Waxaa qasab noqota marka inay sumad noo noqoto dharkii iskuulka.
Falcelin noocee ka hesheen, maadaama oo uniformkii aa wadatiin, team school aa la baxdeen oo iskuullada aa wax kusoo baahaysiin adiga asxaabtaada? Bulshada falcelin noocee kala kulanteen? Ma positive, ma negative?
100% positive, aaday ugu riyaaqeen. Engagementiga sameynaan ka dareennay. Wax markaad samaysid, samaysid, samaysid oo aad ka dareentid inaad horu socna aad ka leedahay, waa lasii xoojiyaa. Sidii kusii xoojinay, waan kasbanna qalbiyadooda. Ilaa haddeer ayaan halkudhigii isticmaalnaa, inagoo wax wada duuweynin, inagoo wada joogin, inagoon is arkin ayaa haddana halkudhigii weli isticmaalnaayo. Qof ka mid ah tiimkii, qof kasta wuxuu isticmaalaa hashtagii team school. Ilaa hadda waa isticmaalnaa. Muuqaal kastaan soo post garayna kamaba tagaba. Marka waana lala jeclaaday, waana halkudhig muhiim ahaa, dhiirigelisana ardaydu inay iskuullada ku noqdaan, ay iskuulladu ay wax ka bartaan, ay lagu dhiirido waxbarashadii.
Maadaama xilligaas arday aad ahayd oo markaasna aad bilowday muuqaal sameynta, ardaynimadaadii iyo yoolkaaga waxbarashada sidee u saameysay?
Hakad waa igu yimiday, laakiin hadda waan ka baxay hakadnimadii. Marka shaqaa socoto oo aan jeclayn in hadda aan public ka dhigo.
Okay, asxaabtaadii oo iskuulka aa isku wax kusoo gudbin jirteen, bal hadda xaggee u dambeeyeen asxaabtaada?
Wallaahi social media aad kala socon kartaan, iyaga ciwaanay leeyihiin. Sidaad maanta aniga soo arkateen aad u arki kartaan.
Marar badan adoo waxbarashada Soomaaliya dhaleeceynayo aad soo muuqatay ama lagu arkay. Maxaa iska bedelay fikirkaaga ahaa waxbarashada Soomaaliya?
Aniga ma dhaleecin wax la yirahdo waxbarashada Soomaaliya. Ee waxa aan dhaleeceeyey waa habka waxbarashada Soomaaliya. Habka waxbarashada Soomaaliya keliyana ma ahe, waa qaab dhismeedka waxbarashada Soomaaliya oo dhan guud ahaantiisa. Waxa aan hadda isleeyahayna waa laga baxay, oo waxaan isleeyahay codkaygii dheeraa ee aan soo bandhigay 2024-ka ee aan kor u qaaday ee idhaahday waxbaa ka qaldan, wax badan baa hadda iska bedelay. Isma lihi meeshii la taagnaa 2 sano ka hor markii aad hadlaysay ayay weli taagan tahay. Runtii hadalkaygana waxbaa laga bartay, waxna way isbedeleen. Marka habka waxbarashadan aan dhaleecay mooye, waxbarashada Soomaaliyeed ma dhaleeceen.
Wixii markaasi aad aragtay oo kugu dheliyay inaad ka hadasho maxay ahaayeen? Maxaase hadda isbedelay?
Wallaahi waxa igu dhaliyaa waxay ahayd dad soo baranaya fikir, theory soo baranaya, kadibna raba inay xirfad ku shaqaystaan, rabin inay xirfad bartaan, rabaan inay xafiisyo fariistaan, rabaan inay dhaqaale degdega sameeyaan, rabin inay waxbarashadii dhammaystiraan. Marka waxaad arkaysaa sanad kasta waxay soo qalin jebinaysa intaasoo arday. Waxa laysku soo wada shubaa waa xafiisyadii dowladda. Waxa la caynayo oo la dhaleecaynayo waa dowladnimadii. Waxaa lagu leeyahay madaxweynihii shaqa abuur nooma samaynin. Maxaad wax u baranaysaa haddaad shaqa abuur u baahan tahay? Xirfad baro, iyadaa shaqa abuur ku samaynaysa. Xirfad baro, waxbarashadaadana ha ka tegin. Theorygaaga baro, xirfad ku dhinaca wad, shaqayso. Laakiin
Xirfadda lafteeda waa waxbarasho.
Waa waxbarasho, waa caddeeyey laftirkeedu. Xirfaddu waxay kaa caawinaysaa inaad shaqo degdega hesho, laakiin theorygii kaama caawinaya inaad shaqo degdega hesho. In fikirkaaga la qaato waxaa ka dhow in xooggaaga la isticmaalo. Marka xooggaaga adoo heli kara ama heli kara xirfad caqliyeysan oo dadka wax looga dhaadhicin karo aad heli karto, ha ku fakeri inaad waqti isaga bixiso. Waxaa lagu leeyahay waxaan soo bartaa lagu leeyahay administration iyo waxaan soo bartaa lagu leeyahay Waxyaabihii kale ii sheeg, soo xasuusi ba.
Banking, finance.
Waxaasaan soo bartaa buu leeyahay. War dowladdii bangi ma leh oo aad uga shaqaysa ma leh, ma laha administration laga shaqaynayo ma jirto. Waxaad rabtaa inaad xafiiskii madaxtooyada ama wasaaraddii inaad inteed jaam garayso istaagto, aad tiraahdo suldaankaygii meel heblaay ima geenin, xildhibaankaygii waxba iima qaban, heblow waxba iima qaban, inaad tiraahdo aad meesha u soo istaagto saxna ma aha. Xirfad haddaad barato waad kaga maarmaysaa waxaasoo dhan. Waxbarashadan haddaynin theorygaagii waxaagana jeebka ku wada, baakadaada hore u wado, ha ka soo tagan. Waa intaa.
Dadka inta ugu badan aadhaho ardada jaamacadaha dhameeyey ama iskuullada soo dhameeyey waxay ka aaminsan yihiin shahaadada inaysan Soomaaliya markuu joogo waxba ka tarin oo ay tahay baakad un dadka shaqa ay ku helaan magac iyo waxyaabahaas. Maxaa ka aaminsan tahay fikirkaas? Maxaa ka
Yahow, fikirkaas waa fikir qaldan waay. Shahaado adduunyada wax kama tarto, dunidoo dhan shahaado waxba kama tarto. Waxa wax ka taro waa caqligaaga iyo waxa cilmiga adiga kugu jiro. Cilmiga wax kugu jiro haddaad waxba kusoo kordhin karin, warqad waxba kugu soo kordhinayso. Marka cilmiga aad barato ayaa wax soo kordhiya. Marka dowladdu iyadoo og waxa la baraya qofka inuusan ahayn wax wax kusoo kordhinayo, waqti iskaga kaama luminayso. Inta hadda maanta xafiisyada dowladda ku jirto baa fashilan. Xafiisyada dowladda haddaa aad tagtid waad qoslaysaa, ma rabo inaan ka sheekeeyo, waa yaabaysaa. Marka inta maanta ay hayso oo caqabad, intaas caqabad ugu filan dowladnimada. Cid kale oo iska nasata ee xafiisyada inta iska fariisata, mukayf iska daarato, ama inta tagto fare inta soo saartay kasoo dhuumatay, hadhow inta ku noqoto far kala saartay ee kasoo laabata, dowladnimadu ma sii qaabili karto. Marka dowladna difaaci maayo, dadkana kama difaacayo dowladnimadooda, laakiin wixii aan arkaan anigu sheegaya, xirfad haddii la barto shaqo waa la helaya.
Maxay ahaayeen caqabadihii aad ka soo martay caanimadaada?
Niyow, caanimadeyda caqabadaha ugu badan ee aan ka soo maray waxaa ka mid ah halis nafteyda loo bareeray iyo dhibaatooyin xorriyad la'aan, inaan waxyaabaha qaar aanan ku dhiiran karin, waxyaabaha qaar inaanan samayn karin, bulshadu ay ku xakameynayso cidda aad wax u soo bandhigayso. Marka caqabadda ugu daran waxay ahayd halista ay gashay nafteyda.
Halis noocee gashay naftaada?
Tanaa ka mid ah. Cadow waa isoo weeraray, i dhibaateeyey. Marka halis ka weyn ma jirto in meyd ahaan lagaga tago.
Waa gartay. Maalintee ay dhihi kartaa maalintaasaa iigu adkayd?
Wallahi maalinkii igu adkeyd waa maalin aan joogo Doolow. Saaxiibadii aan wada shaqaynayna waa xasuustaane, taleefana soo dhacay, la igu yiri, laigu wargeliyey inaan soo shuba lacag ku jirtay akoonka oo aan markaas aan u taagnaa baqaarkii aan raashin ka iibinayay. Dabadeetana aan isla markii positionkii aan rabnay raashinka inaan geyno kala bedelnay. Markii aan rabnay inaan goobtii kale u bedelno, goobtii shaqadii aan rabnay inaan qabanno gelin hore ay nagu gaartay habeen. Habeen markay nagu gaartana nalagu wargeliyey laamaha ammaanka ee degmadaas nagu yiraahdeen halkaas halis baad kala kulmaysaan, oo raggiina soo wacay ayaa iyagu ma ogeen in la soo wacay, laakiin waxay nagu leeyihiin raggaas ayaa meesha imaan doonaan waana la idin dhibaateynaa. Annaguna waxaan door bidnay raashin ay Soomaali noo soo dhiibtay intuu lumi lahaa, nafteena ha lunto. Sheekadaas dad qaas qaasa uga sheekeey waa jiraan, laakiin public weli kagama sheekeynin. Marka habeenkii waxaa qasab nagu noqotay inaan positionkiina loogaga digay inaan seexano, aniga iyo tiimkiiba. Dhalinyarada laba ka mid a ila ogeyd, shanta kale waxba kama ogeyn, ilaa laba qofood oo iyaga deegaanka ah nala socdeen, 10 camalaa ahayn. Habeenkii meeshaan seexanay, subaxdii xilli horaan raashinkii diyaarinay, bixinay. Markaan meeshii ka dhaqaaqnay wixii naloo sheegaa yimid. Markaan ka dhaqaaqnay oo aan ka tagnay webigana aan soo kornay, wixii naloo sheegaa yimid, waana ka badbaadnay, alxamdulilah.
Masha Allah. Marka raashinkii aad ku caawinayseen
Bulshada Soomaaliyeed ayaa noo soo dhiibeen, bulshada Soomaaliyeed ayaan u geenaynay. Waa xilligii abaaruhu ay jireen ee 2021-dii ayay ahayd.
Marka yaa kula socday? Ma keligaa ahaad lahayd mase asxaab badan ay ahayd?
Asxaabaa ila socotay, sideedaan ahayn tiimkeena, ilaa iyo laba qofood oo dadka deegaanka ah oo nala socday. Marka 10 qofoodaan noqonay, tobankeenaas qofoodaa meesha tagnay iyo dadka deegaanka ayaanu ahayn.
Maxaad dareenteen markii lahay haddii aad sii joogi lahaydeen waa la idin yaabi lahaa?
Runtii waxba kama duwaneyn diinkii looga digay in hilibkiisa la cuni doono oo loo sheegay in loo tashtay, yiri meeshii laygu tashanayso Ilaahay ma joogin. Annaguna taasaan aaminsanayn, meeshii cadow noogu tashanayay Ilaah baa joogay, Ilaah baa naga badbaadiyey oo naga soo koriyey.
Bilaal, waxaa ku soo gaaray dhaawac aad kala kulantay weerar. Maxaad nooga sheegi kartaa dhaawacaas iyo weerarkaas aad la kulantay?
Wallaahi dhaawac lama filaan uu ahaa oo aan waxba ka ogeyn, ilaa haddana aanan ogeyn sababta uu u dhacay, cidda ii geysatay, waxa looga gol lahaa, meesha lagaga imaan karo, intaba ma ogi. Laakiin wuxuu ahaa un, waxaan isleeyahay, digniin xag Rabbi kaaga timid ayuu ahaa oo nafteyda waxyaabo kale looga badbaadinayo. Marka Ilaah baa uga shukrinaya caafimaadkan quruxda badan leh wanaagsan i siiyey. Ilaah baana uga mahadcelinaya noloshayda inay halkeedii ka socoto anigoo sidii ka caafimaad qaba.
Dhacdadaas maxaad ka baratay?
Feejignaan, inaan feejignaado, inaan ka digtoonaado waxyaabihii aan horey isaga samayn jiray, inaan ka fiirsado habdhaqanadayda gaar. Marka wax badan aan ka bartay.
Dabcan Bilaal, marka loo yimaado naaneysaha, adi Bilaal Bulshaawi inkastoo naaneys ay tahay guud oo magacaaga Cabdiqaadir yahay, naaneys kaloo waxaa ku siraacda ah madaxweynaha TikTok. Yaa ku doortay madaxweynaha TikTok?
Madaxweynaha TikToka layma dooran. Madaxweynaha TikToku waa la ii gartay, bulshada ii garatay, abaabulkayga iyo dadaaladayda iyo isku duubintaan samayn jiray ayaa laygu gartay inaan madaxweyne u noqdo. Sidii yaana madaxweyne ugu ahay, bulshadaana ii adeecsan, cid kastaana igu adeecsan uguna qaadatay.
Ilaa iyo meeqa sana madaxweyne tahay?
Hadda waxaan ahay kasoo bilow 19 ilaa hadda waa 7 sano, 7 sano madaxweyne ah.
7 sano waxaa tahay madaxweynaha TikTok.
Madaxweynaha TikTok.
Okay, waxaa tahay madaxweynaha TikToka. Howlahaaga maxay yihiin? Maxaa qabataa? Madaxweynaha TikTok muxuu qabtaa?
Madaxweynaha TikTok wuxuu qabtaa bulshadu wacyigeliyaa, wuxuu abaabulaa tiimkiisa, saaxiibadiisa, wuxuu fursad u abuuraa saaxiibadiisa, wuxuu la shaqeeyaa cid kastoo samaha ka shaqeysa, wuxuu caawiyaa cid kastoo u baahan in la caawiyo, wuxuu garab istaagaa cid kastoo garab istaag u baahan, wuxuu ka shaqeeyaa adeeg walba ay bulsho u baahan tahay.
Madaxweynaha ma leeyahay xukuumad?
Haa, laakiin xukuumadda isagaa ugu magac dheer.
Xukuumaddiisa waxaa waaye behind the scene iyo lama sheego.
Way shaqeysaa, way shaqeysaa xukuumadda, hadba ciddii ila socotaa xukuumaddeeda ka mid ah.
Waa gartay. Oo TikTok kugu jirto. Sidaa ii sheegtay, muddo badan oo ku dhawaad 7 sana tahay madaxweynaha TikTok. Madaxweynaadkaaga ma dhamaaday miya mise keliga talisaa tahay adi?
Wallaahi maraan dheereen sanad ka horaa niman saaxiibaday waxay igu yidhaahdeen 20-ka sane soo socda na hogaami.
20-ka sano soo socotana
soo socota na hogaami. Cid kale aan xilka u dhiibanayna ma jirto, laakiin waa soo sheegi doonaa xilliga uu iiga egyahay hadda waa lidmo insha Allah.
Maxaa keenaya in lagu dhaha 20-ka sano soo socotana hogaami? Ma cid xilkaan rabtaana jirin? Ma cid kula tartaana jirin? Ma adaa xilka ku dhegan? Sidee ku jiraan?
Waxqabadkaygaa keenaya iyo shaqo badnaantayda iyo abaabulkayga.
Waxqabadkaaga. Hadda mar dhow ma rajeynaysaa inaad doorasho qabatid?
Wallaahi arrinkaas lagalama hadlo, laakiin waa soo shaaci doona.
Adi ahaantaada ma jeceshaha marka inaad qabatid doorasho mise inaad xilkan ku nafisto iska joogtaa jeceshaha?
Niyahow, marka horeba doorasho kuma imaan. Haddana haddii loo baahdo waa golaha xukuumadda la soo tashan doonaa, waana arkaynaa wixii kasoo baxa halkaa.
Reer TikTok inta ugu badan dadka TikTok banaanka daawo sida anigoo kale ma naqaano golaha xukuumadda. Marka sidee ku dhahnaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa? Xukuumadda ama la aqoonin buuxi tahay?
Way soo baxdaa. Inaa wax magacaa waxaa iigu dambeysay 2024-ka.
Markaas oo aan magacaabay madaxa mucaaradka oo dowladda mucaaradkeeda magacaabayso. Mucaaradka annagana mucaaradi kara waxaa loo ogolyahay hal qof inuu na mucaaradi karo. Mucaaradkaasna wuxuu nagu mucaaradayo waa waxaan sameyno, shaqadan qabano. Marka mucaaradada annagaa soo magacaawna, xataa xilkaasaan igu dambeeyay.
Mucaaradka oo Waa lasoo magacaabaa.
Korna looma sheego. Waa lasoo magacaabaa, korna looma sheego. Laakiin hadda kor waxaan ku guda jirnaa inaan kor u sheegno ciddana mucaaradi karta, cidda xukuumadda ah iyo xildhibaanadu waa soo sheegi doonaa.
Marka madaxweyne mucaarad magacaabaya, ma see loo dhihi karaa madaxweyne mucaarad magacaabaya?
Waxaa la diidan yahay in dowladda la qushaasho oo la qalibo oo la dhibaateeyo. Marka mucaarad aan ajendaha annaga usoo diyaarin ayaa mar walbana mucaaradi kara.
Mucaarad la maamulo?
Haa.
Sidee mucaarad loo maamulaa?
Waxaa lagu maamulaa inuu dowladnimada nagu ilaaliyo ee dowladnimada inuu qasa uma magacaawno.
Bilaal, waxaan aragnay adoo safaro badan hogaaminayo. Dowladda xiriirkaad leedahay xiriir sidee waaye, maadaama madaxweynaha TikTok aad tahay? Xiriirka aad dowladda la leedahay maxaa xiriir ah?
Waa mahadsan tahay. Sideeda banaanba aniga waxaan aaminsanahay inaan ahay wiil dowladeed. Dowladna hadday jiri lahayn anigu ma jireen, TikToker Soomaaliyeedna ma jireen. Marka koowaad waxaan kusoo bilaabay inaan anigoo shaqsiya aan la shaqeeyo dowladnimada, si volunteer ula shaqeeyo. Marka xigta waxaan ii sahlanaatay inaan tiimam gaargaara aan anagoo wada socono dowladnimada aan u hiilino, wax ku kordhino. Way adkeyd wiil dhalinyaraha Soomaaliya oo TikToker ah inuu 2021-da dowlad xafiis dowladeed uu tago ama 2022-dii uu tago xafiis dowladeed. Laakiin maanta aan isku garbinayno tegidda xafiisyada dowladda iska daaya, ilaa heer xafiis madaxweyne inaan tegi karayno. Marka waa waxa ii sahlaya ayaa waxay tahay inaan ahay wiil dowladeed, dowladnimadana aan ka raadinin wax oo faa'iide ah ana ka raadin oo aniga aan wax ku darsado. Marka mar walba qorsheyga wuxuu yahay inaan dowladnimada wax ku biiriyo, inaan wax ka dhimin.
Waxaad gashaa safaro qaarkood lagugu dhibaateeyey, lagugu xiray. Waxaan ka xusi karaa kii Somaliland. Mar dhowna waxaad qorsheynaysaa inaad Somaliland tagto. Maxaa iska bedelay qadiyaddii lagugu xiray?
Waxba iskama kii bedelin, mana jirto safar aan ku aadayo Hargeysa. Dadaa posterka sameeyeen, iska soo bandhigteen. Ma jirto qorshe iigu aadan inaan Hargeysa oo ku jirta gacantaas xag jirka ah ee dowladnimada kasoo horjeeda ee ummadda ku tilmaamaysa dad ka takooran Soomaalida kale, u sheegaysa in gacan Soomaaliyeed ay gumaysatay. Ma aaminsan inaan maanta maalin u dhow aan ku laaban doono. Marka insha Allah maalinkay noqoto Soomaalinimadu ay gaarto halkaas, calanka Soomaaliyana laga taagay ee shanta xidig ay ku xardhan tahay, lagana qaado calanka Yuhuudda, maalinkaas ayaan tegi doonaa mooye inta ka horeysa iima qorshaysan inaan tago.
Waxaad dhahday ima qorshaysan inaad tago. Shalayna waxaa baahisay poster ah inaad 18-ka May tegaysa Hargeysa. Sidee isku qaadan karaa warkaas?
Posterka waa la sameeyey, miidiyahan ku arkay, kadibna anigoo qiimeynayo hafekarka bulshada halkaas ka soo jeeda ayaan soo post gareeyey. Markii laga soo tago in yaroo caloosha ka xanuunsan, laakiin bulshada badankood waxyaabaha ay taageersan yihiin, ay ku taamayaan, waa dowladnimo Soomaaliyeed oo ka dhalata waqooyiga Soomaaliya. Marka wayna gaari doontaa hadduu Alle idmo.
Waxaa lagugu xiray Somaliland, Hargeysa. Sidee lagugu xiray? Maxaase ka baratay xarigaas?
Wallaahi xarigaas wuxuu iska ahaa xarig dulmiya oo iska caadiya, wax oo problema uu ii geystan aan sii jirin. Marka hore waxaan u aaday qaraabo salaan iyo asxaab. Markii xigtana casuumaad la ii sameeyey oo muuqaal aan ka duubay casuumaadda waxyaabihii la iigu sameeyey qayb ka mid ah oo ku xardhan yahay calanka Soomaaliya ayaa soo bandhigay. Markaa soo bandhigana xarigaan ku mutaystay. Markii la i xirana adeerkay oo shalaba iyaga badbaadiyey naftooda oo halligan ka badbaadiyey, diyaarad ka dul wareejiyey, ayaa iigu yimiday, baryo layguma soo daynin. Marka ninkii shalay dhiigooda badbaadiyey ayaa maanta maalinkaasna xabsiga iga soo saara oo aniga adeerkay ahaa.
Bilaal, dadka caanka ah waxay sameeyaan xayeysiino kala duwan.
Adiga mar waxaa soo muuqatay adoo sameynayo operation oo wax caloosha la gashanayo iyo waxyaabo saas ah. Marka maxaysiin bay ahayd? Bal maxay ahayd waxaas aad sameynaysay?
Yahow, bahasha xayeysiinta la yidhaahday social media lagu sameeyo, number one tiimka soo bilaabaan ahayn. Anigi markii kaligay ma sheegan karo, saaxiibadayaa isla sameynay. Tiimkii ugu horreeyay xayeysiin wax la yidhaahda sameeyo ayaan ahayn. Libintaasna tiimkeenna iskale. Xayeysiinna ma ahayn, shaqadii aan qabanay aan iska qabtay. Runtii faa'iido fiicanna waa ka dhaxlay oo dhowr iyo 20 kiilo ayaa iiga dhacday. Intaa waa ka weynaa kursigan, kursi ka weynaa ii dhigi lahayd ee saacadda. Marka walow maalmahan aan xoogaa yara fiicnaaday oo recovery aan soo sameeyey, aan jeclahay inaan haddana dib isaga u noqdo oo aan diet iyo howlahaas aan sii wado, aanan rabin operationka inaan ku noqdo, laakiin saxay ahayd, xaqiiqay ahayd. Caafimaadna waa ka dhaxlay, wanaagna waa ka dhaxlay.
Siduu ahaa operationka? Siduu u dhacay? Ma tuba caloosha la geshanayay miya mise qaab noocuu ahaa operationkaas? Bal si fiican noogu sharax.
Niyahow, waa bahal yar oo bac ku jirta, bacna maaha laakiin waxyaabo kale ku jira waaye oo is haysta. Kadib iyagoo ku jira meeshooda oo aanan buufsanayn baa waxaa la raacinayaa tubo dheer oo kaamira la socoto. Kadib positionka loogu talagalo markay ku tagto, halkaas ayaa dawo lagula shubayaa oo caafimaad ah oo bahasha markay dhammaato si nadiifa kaaga saarta. 4 bilood operation ka soconaya, 4ta bilood kadibna iyada oo dhammaatay oo sida tiishka oo kale ah ayaa sax ayay saxarada soo raacaysaa. Marka wax saas u culays u ah maaha. Kaliya ma samayn, dad siyaasiyiina oo lagu ogaa iyagoo waaweyn oo haddana iyagoo caata ah ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ahaadaan oo isticmaalaya waa jiraan, laakiin iyagoo waxooda way qarsadeen. Aniga si beesada lagaga dhaafo, lacagta lagaga dhaafaan u xayeysiiyey. Marka ragga lacagtooday wateen luuqluuqa loogu sameeyey, bal aniga si lacagta lagaga daayo ayaan xayeysiinta u sameeyey. Marka
Tiktokerada si lacagta loogu daayo wax badan wax kasta muu samayn karaa?
May, wax kasta uma samaysan lacagta lagaga daayo. Marka wixii aan u baahanahay waxaa laga yaabaa inaan waxyaabaha qaar oo aanan sax ahayn inaan soo bandhigo, inaan iibsado ama aan iraahdo warnimada liiga daayo si caadi idinku xayeysiina. Laakiin markii halkaas ay taagneed anaa u garta inaan waxaan aan tijaabiyo waxa ay yihiin, waa qiimeeyey, dhaqaatiiraa la tashtay, waa la ii ammaanay inay ugu wanaagsan tahay waxyaabaha weightka loss gareeya, midka ugu wanaagsan inuu yahay la ii sheegay. Marka waana qaata, waa aqbalay, waana ku faa'iiday.
Dad badan waxay filayeen markii operationkaas aad sameynaysay inuu soo bixi doono bilooyin kadib Bilaal oo caata ah. Hadda marka loo fiiriyo wax badan iskama kaa bedelin. Ma operationkii aad joojisay mise sidee wax u jiraan?
Ani adi hadda isku kaan horeysa soo ma, laakiin saan waa ka daraa. Waa ku sheegay, waa dhowr iyo 20 kiila igaga dhacday. Operationkana waxaa kasoo wareegatay sanad iyo bara kasoo wareegatay. Sanad iyo bar maxaa igu kordhi karaa haddaan isdeeyo oo aanan isxakameynin? Intii inuu dhow igu darsoomi karto soo ma, iguma darsoomin, waa isxakameeyey, bal intii la iga rabay in ka fiican ayuu iga riday.
Ma laga yaaba inaan mar kale tijaabiso?
Kuma noqon doono, kuma noqon doono.
Dabcan Bilaal, waxaa tahay madaxweynaha TikToka. Marka TikToka la fiiriyeyna dad badan oo waxaa ku jiro dhanka samaanta marka laga tago dhinaca kale joogo oo xumaan badan soo gudbiyo. Maxaa kaaga qorshaysan? Hal mar lama arkin adoo ka hadlayo dadkaas dhaleeceynayo. Maxaa kaaga qorshaysan dadkaas?
Yow, dadku waxay baran la'yihiin inaad shay reaction ka bixiso oo aad diiddo. Waxay qayb ka qaadataa inaad sii dhiirigeliso oo aad hore usii wado. Qof oo aan la arki lahayn ayaa dadka tusaysaa. Aniga waxyaabaha qaar anoo ka hadlin ayaan ka hortagooda ka qayb qaataa. Haddaad aragtiin waxyaaba qaar oo lasoo xiro, booliiska soo sawirayaan, meelaha lasoo post garaynayo, 80% waxaan aaminsanahay inaan aniga ka qayb qaatay. 80% anaa ka qayb qaatay. Waxaan uga qayb qaatay waxay tahay, waxaan heli karaa locationka qofka uu joogo, waxaan heli karaa cidda lagala xiriiri karo, waxaan heli karaa sida loola xisaabtami karo. Dowladnimaduna marka waxaan uga faa'iideysanaa in la edbo Waxyaabaha noocaasa. Walow aan kasoo horjeedo qofkii in inta sawir laga qaado layska soo post garay meelaha lasoo dhigo, laakiin mar walba oo lala dagaalamo waxaa sii suulayo in waxyaa habdhaqanada ha sii foolxumaadaan, laakiin dhaqan walba oo laysku dayo in lala dagaalamo waxaad moodeysaa in laga suulay, laakiin kuwo kaloo cusub la bilaabayo. Taana waxaan isleenahay qorshe inay u baahan tahay, dowladnimaduna qorshaa kaga yaala inay la dagaalanto wax walba oo ka hor imaanayo hab dhaqanka iyo dhaqanka Soomaaliya iyo diinteennuba, waana la dagaalamaya, annaguna waa ku garab siinaynaa. Marka inaan soo istaago, aan reaction ka bixiyo oo aan iraahdo waxaa ii qiimo fiican in dadku ay arkaan, la ina soo follow gareeyo, viewsna aan helo, waxaa ila fiicnaatay inaan si hoose uga shaqeeyo qofkaas soo qabashadiisa iyo edbintiisa. Dadka qaar ama ehelkooda aan kala shaqeyna in lasoo qabto ee goobaha dhaqan celinta hala geeyo, dadka qaarna aan kala qayb qaadana dowladnimada in lagu edbo xabsiyada dowladda, labadaba waa ka shaqeynaa. Marka waxaan door bidaa mar walba inaan public keeno inaan si private aan ku xaliyo howlahaas.
Waxaa jira TikToka dad badan oo caan ah oo malaayiin ku xiran yihiin oo aan aaminsanaynba inaa madaxweyne tahay. Maxaad kugu jawaabaysaa dadkaas? Maxaad dhehaysaa?
Muuqaalo ma ka haysaa iyo cod?
Way jiraan.
Cod ma ka haysaa iyo muuqaalo?
Waa la helaa.
Ke markaasaan kaaga jawaaba.
Bilaal, waxaa tahay madaxweynaha TikToka. Maadaama hadda aad madaxweynaha TikTok tahay, hami ah kugu jira inaad berri noqon karto madaxweynaha Soomaaliya?
Ha, waa igu jiraa, waana rajeynaya insha Allah, wadadeediina waa ku socdaa. Inaan madaxweyne maantaan ahayna kama dhigana inaan iska falaadaye. Dadkii shala markaa luuq la yira luuqa xaafadeyda markaan muuqaalka ku samayn jiray, dad baa ila yaabanaa oo i dhihi jiray, "War cunugan xaafadda naga jamgareeyey ha naga wareego," oo ama hoosta ha ka ganuunaxaan ama dhegta ha igu dhibciyaane. Maanta qofkii ugu raadiska badiyay inaan ahaan u maleyna ma aqaane, laakiin kuwa maanta mooda in madaxweynimadeydu ay falaad tahay, maalin waxaa imaan doonto iyaguna ay position ka soo istaagaan.
Bilaal, dad badan oo dhalinyarta ka mid ah waxay rabaan waxay ka aaminsan yihiin social media in lacag badan laga sameeyo. Social media hadday kusoo biiraan TikTok iyo waxaas, hadday caan ka noqdaan, inay lacag badan helayaan ama caanimadii lacagta isku xiran yihiin. Maxaad ka leedahay dadkaas? Maxaad u sheegaysaa?
Waxaan u sheegaa, haddaad caanimada lacag ka soo doonto, kama helaysid, kama helaysid. Caanimada dhaqaale lagama soo jiriyo, sharafaa laga soo doonaa. Bacdamaa sharaf aad leedahay, waxaad heli doontaa in alaale inta aad adigu hamigaaga uu yahay. Sidaad u maareynayso iyo meelka halka aad marinayso adigay ku qusaysaa. Laakiin haddaad usoo doonato dhaqaale inaad ka samayso, kama heli doontid, ma ka helaysid. Kulama aad dhaqaale raadiso waa kulama sharaftaada xataa aad iibsato oo aadan rabin xataa inaad sharaf sii yeelato. Marka waa inaad u fiirsataa mar walba media waxaad ku joogaysid, waxa aad raadinaysid, waxa aad ka shaqaynayso waa inaad ogaataa. Laakiin haddaad rabtid inaad un lacag keligeed samaysid, kama samayn doonto, waa kugu adkaanaysaa.
Maadaama aad tahay dadka TikTok ku jira madaxweynahooda, saa sheegtay adiga, maxaa fariinta u diraysa dadkaas?
Fariinta u diraya waxay tahay, mar walba salaada hala ku dadaalo, mar walba waalidka ha loo dhaga nuglaado. Kulama aad familkaaga iyo waalidiintaada aad wax ku celiso waa kulama ay wax kale kusoo galaan. Marka in qof uu sii jiro waxa ka shaqeeya waa ducada waalidka. Hadday labadaada waalid ku nooleen, waalidiin kale kaloo masaakiina oo aad awoodid inaad wax ku biiriso, ku biiri. Inaad ilaahagaaga barido, ku biirso. Inaad danahaaga ka shaqayso, ku biirso. Inaad bulshada wax ku kordhiso, ku biirso. Waxaad noqon doontaa qof sii jiro, qof aanan suulin weligii oo sii taagnaadaad noqon doontaa. Marka inta aad ka shaqaynaysid taada ha ka badnaato inta aad ka shaqaynaysid danta guud ee bulshada oo taada ku lamaanta.
Barnaamijkeena Barbaarta halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Isbuucan xalqadan waxaa marti noogu ahaa Bilaal Bulshaawi oo ah nin social media ama TikTok saameyn weyn ku leh, ahna siduu sheegay madaxweynaha TikTok.